Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena caalamka. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigiisa dalka Uganda kala hadlay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in ay xirtay barihii internetka ee warbaahinta ee lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo u ambabaxay dalka Netherland. Iyo laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo amaro culus kusoo rogay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ugu yaraan 17 qof oo lagu dilay dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caalamka ee kusoo dhawaada daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Uganda ayaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu kala hadlay xiriirka u dhexeeya labada dal iyo si gaar ah xoojinta kooxaha dagaalka lagula jiray Al-Shabaab iyo ciidamada ugu badan ee howlgalka AMISOM ee dalka Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Uganda ka codsaday in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ama ATMIS loo yaqaano diiradda la saaro. Wariyaheena Xaawo ayaa warkaasi noo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Uganda ayaa waxaa la filayaa inuu wadahadalo la yeesho madaxda dalkaasi oo u horeeya madaxweynaha Yoweri Museveni. Kulamada ayaa waxay ku qodsomaan xoojinta iyo garab istaaga halganka dalka lagaga saarayo Al-Shabaab si taageero heer gobol ah lagu helo howlgalada socda lana xoojiyo iskaashiga ku aadan amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kala qayb qaadan doonaa madaxda dalkaasi gobolka xuska 60 guurada Uganda oo kasoo wareegatay xornimadii, iyadoo Soomaaliya ay safka hore kaga jirtay dadaalkii ku taageeray halgankii xornimadoonka Uganda. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu ugu hambaliyeeyey shacabka iyo dowladda Uganda sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay xornimadoonka dalkaasi oo ay u dabaaldegayaan maalmahani, isagoo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga mahad celiyeen doorka ay ka qaadanayaan ciidamada Uganda nabadda iyo xasiloonada Soomaaliya. Dowladda Uganda oo kamid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo aada u fara badan oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda macawiisleyda oo dadka deegaanka ah iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkaas inoo faahfaahinaysa.
Wararkan iga soo gaaraya deegaanka Jicibow oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Jicibow oo dhinaca koonfur ka xigo magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi. Waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in dagaalkan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan uu yahay mid xoogan. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac kasoo gaaray dagaalka, balse aan weli laga helin faahfaahin rasmi ah maadaama uu dagaalku uu socdo. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa ka socday muddooyinkii dambe howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay wadeen ciidamada dowladda oo kaashanayo dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Buulo Burde ilaa iyo hadda kama hadlin dagaalka ka socda duuleedka Buulo Burde. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa hakad galay weeraro ay wadeen ciidanka dowladda, taas oo keentay in siyaabo kala duwan loo fasiray joojinta dagaaladii ka socda Hiiraan. Waxaana jiray warar hoos oo sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo mashruucyo kasoo qaatay dowlado shisheeye ee fashiliyeen si socoshada howlgallada Al-Shabaab looga saarayo gobolada dalka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay xirtay barihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen internetka.
Wariyaheena Xaawo ayaa mar kale warkaan inoo faahfaahinaysa.
Dowlada federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkada bixisa adeega internetka ku amartay in la xiro dhammaan baraha bulshada ay Al-Shabaab wax ku baahiyaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo loo diray shirkada bixisa adeega internetka ayaa lagu amray inay joojiyaan internetkooda laga galo ilaa iyo 10 barood oo ay wararka ku baahiyaan Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa xaqiijiyay in la xiray oo hawada laga saaray barihii internetka ee lagu baahin jiray fariimaha Al-Shabaab. Ilaahay mahadiis, barihii ugu weynaa ee Al-Shabaab ee warbaahinta waa xiran yihiin, waana socdaa howlgalku, waana dhammaystiraysaa dowladu inta dhiman. Waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed dhiiranaantooda, ayuu yiri wasiir Al Cadaala. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaciyay Gmail uu dowlada kusoo ogeysiin karo qofkii arka page lagu baahinayo been abuur Al-Shabaab. Ayuu yiri: "Waxaan si xushmad leh u weydiisanaynaa qofkii arka bar warbaahineed oo Al-Shabaab ku dhuumanayso inuu nala soo wadaago."
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu u ambabaxay dalka Netherland. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu wadaa in uu halkaas kulamo kula yeesho mas-uuliyiinta dalka Holland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku dhaqan. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maantay safar shaqo uga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo uu kusii jeeda magaalada Amsterdam ee boqortooyada dalka Netherland. Gudoomiyaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Netherland waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa dalkaasi Netherland, isagoo oo kulamo la qaadan doona sidaas oo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Netherland. Gudoomiyaha ayaa kulamada uga qeybgalayo dalka Netherland waxa uu kaga hadli doonaa xaalada Soomaaliya, baahiyaha xilligan ka jira iyo sidaas oo kale wax ka qabashada xaaladaha amni iyo abaaro ee dalka ka jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo haatan uu majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay sheegtay markii la doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkan in ay ka shaqeyn doonto soo celinta iyo wanaajinta xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya ay la leedahay wadamada caalamka. Waxaana jira dhowr dal oo ay xurguf kala dhexaysay muddooyinkii dambe dowladii hore ee Madaxweyne Farmaajo in haatan cilaaqaad wanaagsan ay la sameynayaan dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u soo celisay dowlado ay dowladda Federaalka Soomaaliya xiriirka u jartay intii ay jirtay dowladii hore, waxaana ka mid ah dowladahaasi Kenya, Imaaraadka iyo kuwo kale oo badan. Siyaasiyiinta qaar ee dalka ayaa iyaguna aada u soo dhaweeyey in la wanaajiyo xiriirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee ay la leedahay wadamada caalamka oo muddooyinkii dambe ahaa mid laga deyrinayay, iyadoona sidoo kale la tilmaamay in uu dhaboobay halkudhigii dowladda Soomaaliya ee haatan uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo gashay xilligii la dooranayay ee ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, islamarkaana caalamka heshiis la ah. Dhanka kale, madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay safarada dibadda ah oo batay, islamarkaana ay madaxdu si joogto ah maalmihii ugu dambeeyey ay ugu baxayeen, ama muddadii yareed ee dowladdu ay jirtay safaro dhowra ay ku baxeen madaxda dowladda, iyadoona haatan uu dalka ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay dalka Uganda, isagoona halkaasi kula qaadanaya mas-uuliyiinta dalkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isaguna maanta u ambabaxay dalka Netherland, halkaas oo uu safaro kala duwan uu ku mari doono, islamarkaana uu kulamo kala duwan kula yeelanayo mas-uuliyiinta dalka Netherland ee halkaasi ku sugan. Hase ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe jiray in si aada looga deyrinayay in aysan mirodhal kusoo dhammaanin kulamada madaxda dowladdu ay ku aadaan dalka dibaddiisa.
Laamaha amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ay sameeyeen kadib waxa ay amaro kusoo rogeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Shir ay wada qaateen qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka dhacay degmada Wardhiigley ee qaar ka mid ah taliska ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga caasimadda Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa kulan soo socday muddooyinkan dambeba kana socday caasimadda dalka ee Muqdisho inoogu qabsoomay degmada Warta Nabadda. Kulankaasoo ku saabsanaa wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu caawa kulankan si gaara u quseeyey degmooyinka bartamaha oo ay ku jiraan degmada Warta Nabadda, Boondheere, Cabdicasiis, Shangaani iyo Xamarweyne, kuwaasoo isugu imaadeen taliyaasha booliiska, taliyaasha nabad sugidda iyo maamulada degmooyinka oo horkacayeen.
Labada taliye ee kusimaha taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ahna taliye ku-xigeenka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Waxaana inta badan kulankaasi lagu korfeenayay isbedelada amni ee guud ahaan wadanka ka socda, si gaara gobolka Banaadir, iyo qaabkii loo sii xoojin lahaa amniga iyo kala dambeynta caasimadda. Waxaa sidoo kale halkan caawa waqti badan lagu bixiyey awaamir aan rajeyneyno insha Allah inay ka qabsoonto caasimadda, oo horeyna 90% ay uga qabsoomeen, inta harsanna rajeyneyno inay ka qeyb qaadan doonaan amniga iyo bilicda caasimadda, oo iska kaashan doonaan hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinkaas. Ay ka mid tahay in aanan la degi karin guri aanan soo marin broseskii saxda ahaa ee diiwaangelinta iyo kareynta guryaha. Markii aan saas leenahayna ay tahay in gurigii lagu arko isaga oonan la degay oosa soo marin hay-adaha amniga iyo maamulka, tallaabo sharci oo ka qaadi doonaan hay-adaha amniga iyo maamulka oo iskaashanaya. Sidoo kalena guryaha badanaa ee leerarkooda ay dansan yihiin shantaas degmo ay ku yaalaan, waxaa tallaabo sharci ah laga qaadi doonaa ayagana, maadaama mugdiga uu qeyb weyn uu ka yahay amni darada dadka shacabka ah badanaa meelaha ay uga imaadaan. Haddaba guud ahaan maamulada iyo hay-adaha amniga oo iskaashanaya waxay waqti badan gelin doonaan, horeyna u geliyeen, sidii isbedel wanaagsan ee iskaashi ay bulshadu habeen iyo maalinba horey ugu jiifi jireen inay sii laba jibaaraan, annagoo awaamirta madaxdeenana fulin doona, hadday noqon lahayd guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo talisyada ee booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinaynaa madaxda sharafta leh ee waqtiga badan geliyey iyo cabashooyinka badanaa ee mar walba maalin walba taagan ay jecel yihiin ama ay diyaarka u yihiin inay ka xaliyaan bulshadooda. Guud ahaanna annagoo isku duuban inaan ka wada shaqeyno awaamirtaas caawa kasoo baxday kulamadeena. Waxaana si joogto ah u dhici doono, horeyna u socday sidoo kale, kormeerada roondooyinka iskaashiga abaabulan ee degmo shantaas degmo, ayadoo 24-ka saacba ay degmo walbaahi ay ka socon doonaan iskaashi shanta degmo ah oo horey aysan u jiri jirin. Oo marka la yiraahdo howlgallada amniga, aan rajeyn doono insha Allah inay wax badan ka bedeli doonto wada shaqeyntii hore iyo amniga qeyb weyn ay ka noqon doonto. Guud ahaan waxaan rajeynaynaa insha Allah inay shacabkeenu ay qaataan awaamirtaas, aysan ka kareynin guri qof aysan aqoonin, la dejinin guri qof aysan aqoonin, lasoo dhaweysanin qof marti ku ah aysan aqoonin waxa meesha uu ka yimaaday iyo sida uu yahay. Haddaba muwaadin, intii ay goorgoor tahay oo aysan hay-adaha amniga iyo maamulkaba aysan kusoo gaarin, fadlan hubi gurigaaga. Gurigii waxyaalahaas lagu arkana, sidii horey u dhacday isbuucii hore ee maayarka magaaladu uu shirka jaraa'id uu ka qabanayay, waxaa lala wareegay saddex guri. Si taas aysan u dhicin, gurigaaga badqabkiisana aad uga si fiican uga fiirsatid, fadlan guriga aad kareynaysid soo marsii, aan kaa hubino qofka aad dejinaysid iyo sida uu yahay iyo inuu yahay qof aanan feyris ummadda ku ahayn. Guud ahaanteena isku duuban aan amniga caasimadda iyo kala dambeyntiisa aan qeyb weyn ka qaadano. Annagana 24-ka saac waxaa jiri doonaan degmo walbaba dad heegan oo ku qoran oo ka shaqeynaya maamulka degmada, ciidanka iyo saraakiisha intaba, oo laga heli doono guud ahaan shantaas degmaba. Guud ahaantiin waa mahadsantihiin insha Allah.
Ciidamada Liyu Booliska ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxa ay ka wadaan xuduudda u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Wariyeena Faysal Cabdi Faarax ayaa warkaas mar kale inoo faahfaahinaya.
Ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana loo yaqaano Liyu Police, ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen xuduudka deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagaan dhinaca gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada Liyu Police ayaa sheegay in ujeedka howlgalladan ay yihiin sidii looga hortagi lahaa weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo cabsi laga qabo weeraro qaraxyo ah oo laga filayo ama laga cabsi qabo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in ay adkeynayaan amniga xuduudka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana howlgalladan ay sii wadi doonaan inta amniga ay ka xaqiijinayaan.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada New Police iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Yeed ee gobolka Bakool, halkaas oo ah tuulo u dhow, islamarkaana ay ciidamada booliiska ama New Police la yiraahdo ay sheegeen in ay la wareegeen. Gobolada dalka ayaa waxaa ka soconaya howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay jiraan muddooyinkii dambe dagaallo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fulinayeen dhanka xuduudka Itoobiya, gaar ahaana dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jiray in saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalidu ay dhankooda ku dhawaaqeen inay wadi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo ay doonayaan inay amniga ku sugaan, waxaana ay tilmaameen inay ka feejigan yihiin weeraro Al-Shabaab ay ka fuliyaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Rice TV. Markan qodobka dibadda, Ruushka ayaa duqeymo waxa uu ku dilay dad gaaraya 17 qof ee koonfurta dalka Ukraine. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa in muddo ka dhexeeyay dagaal ay dad badan ay ku hoobteen, islamarkaana ay mas-uuliyaddiisa dusha reer galbeedka u saareen Ruushka. Ruushka ayaa dowladaha reer galbeedka waxa ay ka codsadeen in daandaansiga iyo dagaalka uu ka joojiyo dowladda Ukraine. Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay gantaalada Ruushka uu ku garaacay koonfurta bari ee magaalada, sida ay warbaahintu u sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine. Tobaneeyo ayaa ku dhaawacmay, dad badanna hanti iyo guryo ayaa ka burburay dhismayaal ka agdhowaa goobta oo gantaalaha lagu soo garaacay. Magaalada waxaa gacanta ku haysa Ukraine, balse waxa ay ka mid tahay gobol uu Ruushka sheegay in ay la wareegtay bishii hore ee Agosto. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa in muddoa waxaa ka dhexeeyay dagaal, islamarkaana waxaa dagaalkooda soo farageliyey dowlado badan oo ugu horeeya dowladda Maraykanka. Ruushka ayaa mas-uuliyadda ugu weyn qaatay, wuxuuna ku laayay dad badan oo u dhashay dalka Ukraine. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa waxa ay yihiin laba dowladood oo diris ah, islamarkaana Ruushka ayaa wuxuu u wadaa daandaansi ku aadan in uu ballaarsado dhulkiisa. Wadamada reer galbeedka iyo Midowda Yurub ayaa si wadajira waxa ay dowladda Ruushka ugu eedeeyeen inuu geystay xasuuq, islamarkaana dad birimageeda ay ugu horeeyaan caruur iyo dhalinyaro ay ku laayeen dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uusan joogsan doonin, wuxuuna kol hore ku hanjabay in uu Ukraine u adeegsan doono hubka loo yaqaano nucleerka. Dowladaha Maraykanka iyo qaar ka mida Yurub ayaa waxa ay sheegeen in xilligan Ukraine ay dhibaato la kulmeyso, waxayna ka codsadeen madaxweynaha dalka Ruushka inuu dagaalkaasi degdega u joojiyo, islamarkaana waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo dhibaatada u dhexeysa labada dal. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere. Warkaan warkiisa xiga intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.